Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya kulanka ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajandaha kulanka ayaa ahaa ka doodista laba hindi sharciyeed oo kale ah akhrinta saddexaad ee hindi sharciyeedka qareennada Soomaaliyeed iyo dhegeysiga warbixinta guddiga dastuurka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn, xildhibaanada ayaa ka dooday hindi sharciyeedka qareennada Soomaaliyeed oo maanta la marsiiyey akhrintii saddexaad.
Qareen soo qabsado, qareenkana wuu ogyahay in guriga mataqaanaa isaga ninkan uusan lahayn, laakiin haddana uu lacagta ka qaadanayo oo shaqadii ka qabsanayo, oo si lagu kala awood sarreeyo ama codkeerta ha noqoto ama si raba lagu noqoto ama ha lagu laaluushu bixiye, loo xukumo hadhowtii qofkii iska lahaa asalka ahaa. Asalka haddii ay u dhammaato in loo xukumo qofkii iska lahaa, qareenkaas turuufada ku shaqaynayey oo haddana maanta ay garsoorayaasha inta badan ay ka cabanayaan in ay tahay qareennada oo dhibaato badan ku haya ee soo abaabulaya dad badan oo wax ay waxba yaraata wax ku leeyihiin aan jirno, ku qabsa ku qadimaysid ah, in lagu daro point odhanaayo haddii qareenkaas ay ku caddaato in mataqaanaa maxkamadda ay xukunto in mataqaanaa uusan xukunkaas waxba ka jirin oo falsi tahay wuxuu la imaado dhan meesha, in qareenkaas lagu daro xabsi. Qareenka hadduu tuug yahay oo uu soo qaato shaqadaas oo inuu ku qabsado, gacan ku siiyo, ku qabsi ku qadimaysi, inuu ku adkaado uu rabo, ay ku caddaato oo laga xukumo, waxaan qabaa aniga in loo hiiliyo masaakiinta maanta ku cadiban dadka bannaanka joogo oo inta badan aad moodaan in dhibaato badan ay ka raacayso.
Qodobka hadda la sheegay horta inaan la raacsiinin oo sidii hore uu ahaa inuu ahaado, taas halkaasaan uga baxayaa, because qofka ha la xiro, qareen ha la xiro, muxuu ku mutaystay? Qofuu difaacay muu ku mutaysanaa? Waa maya. Intaasaan uga baxayaa. Waxa keliya anoon si fiican usii dhammaystirin aan usoo istaagay Professor Ibi su-aashii uu soo jeediyey oo qareenka ha la xiro uu yidhi, taasaa xoogaa pressurekayga kicisay baan usoo istaagay. Hadhow aan dib ugu soo noqon doonaa, waana mahadsan.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa guda galay dhegeysiga warbixinta guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka oo ay soo gudbiyeen qaybo ka mid ah dastuurka wax kabedel lagu sameeyey.
Caqabadda koowaad ee dastuurkan haysata waxa ay tahay cid rabta oo sida doorashada ugu dagaalamaysa oo gacanta haysa oo kor u qaada ma leh. Number one, caqabadda taas waay. Cid danaynaysa saddexdaas qoloon sheegay, xukuumadda federaalka ka soo bilow, baarlamaankii ku xiji, dowlad goboleedyadii oo qaarkoodna diidayba in dastuurba laga hadlo ku dar. Cid danaynaysa ma leh. Dastuurna haddii aan la danaynaynin oo aan xoog siyaasadeed lagu riixin, sida doorashada laysugu haysto, aan qodobkan saan u bedel, sidaanaan u marinaa iyo sidaanaan u marinaa, haddaan la isku qabsanin oon cidi xoog ku wadin, ma meel marayo.
Mudan guddoomiye, marka waxaan codsanaynaa haddaan nahay guddigii inaanay dhinaceenna waxba jirin markaan oo ay u baahan tahay inaan maanta dhahno baarlamaankii federaalka labadiisa aqal khilaafaadka iyo ishaysiga waxaa sheegay Xildhibaan Burhaan, runtii waxba tari mayso. Wuxuu u baahan yahay dastuurka qabyada ah ee hadda 16-ka qodob ka kooban in lasoo table gareeyo, in golaha la keeno. Caqabaadka jiro iyo dadka doonaya inaan dastuurkan dhammaystirmin waxaa ka saari kara guddoonkeenna iyo golayaasha. Runtii dastuurkan inuu muddo dhowr iyo toban sano socdo, dib u eegisiisa mashruuc noqoto, baarlamaanka haddii hadda baarlamaanka 11aad loo gudbiyo oo baarlamaanka 11aad guddi cusub loo dhiibo oo wasaaradda dastuur cusub timaado, barti buu ka bilaabanaya. Xaqiiqda jirto saas waa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Waxaan halkan ka salaamayaa maantay guud ahaan dhalinyarada caalamka, maadaama ay tahay maalintii dhalinyarada adduunka. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, haddii ay joogaan dalka gudihiisa, haddii ay joogaan dalka dibaddiisa, iyo gaar ahaan haddii ay joogaan magaaladan caasimadda ah ee hadda aan anagu joogno. Meel walba oo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo maalinta dhalinyarada adduunka. Waxaan idiin rajaynayaa horumar, barwaaqo iyo tacliin idin qalanta meel walba aad joogtaan. Runtii dhalinyarada, sida aan ognahay, waa maskaxda ummadda, waa xorriyadda ummadeed, waa xubinta uu dal walba Ku taamo gaarsiiya xorriyadda waa dhalinyarada. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa lafdhabarta bulshada, waa kuwa dowladnimada u keenay Soomaaliya, la dagaalamay gumaysigii, ilaa haddana u dhinta, dhaxanta u taagan, qoraxda u taagan, difaaca dalka hooyo, ciidda hooyo. Dhalinyaradu waxa ay ku jiraan kaalimo aan la ilaabi karin oo muhiim ah, hadday ahaan lahayd difaaca dalka, hadday ahaan lahayd ka shaqeynta nabadgelyada gudaha ee dalka Soomaaliya, iyo hadday ay ahaan lahayd xagga tacliinta. Sidoo kale dhalinyaradu waxay door muuqda ka qaataan xagga siyaasadda iyo arrimaha isboortiga. Sida aad ka warqabtiin, dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay siisay kaalin lama ilaawaan ah dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbo ay ka joogaan dalka. Si sanadle ah ayaa halkan dowladda federaalku ay ku martiqaadaa magaalada caasimadda si ay isu dhaafsadaan waayo aragnimadooda iyo aqoontooda. Isla markaas waxay sameeyaan shabakad weyn oo yacni xiriir ah oo isbarasho. Isla markaas waxay soo bandhigaan waxqabadkooda iyo xirfadahooda kala duwan. Gobol walba dhalinyarada joogta ayay soo bandhigaan. Taas waxaa suuro geliya dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo xukuumadda federaalkaba, oo ay horkacayso wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada Khadiija Maxamed Deriye. Runtii waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo halkan kaalinta lama ilaawaanka ah ee madaxweynaha iyo wasiirka isboortiguba ay ka qaateen xiriirinta iyo isu keenista iyo tayadhiska dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku jiraan kaalin muuqata ayay uga jiraan door kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, hadday ay ahaan lahayd gurmadka dadka tabaalaysan, hadday ahaan lahayd xagga isboortiga, haddii ay ahaan lahayd xagga tacliinta, haddii ay ahaan lahayd xagga difaaca, haddii ay ahaan lahayd xagga sugitaanka nabadgelyada, oo meel walba oo aad tagto aada arkayso qof dhalinyaro ah oo wiil ah ama gabar ah ee u taagan yacni in ay xumaan oo dhan ka difaacaan dalkooda si bulshadu ay ugu seexato iyaga dhiigooda. Sidoo kale dhalinyaradu waa kuwa ilaaliya dowladnimada, kuwa ilaaliya isla markaas yacni dhisa tacliinta, dhisa isboortiga. Sidaa darteed muddadii hadda anigu aan xafiiska joogay waxaan aada uga shaqeynay dhalinyarada gobolka Banaadir inay noqdaan dhalinyaro doorkooda uu muuqdo. Waxaan u dhisnay xarun dhalinyaro oo qaybo kala duwan leh yacni hoolalkii shirarka leh, yacni maktabad leh, xafiisyo kala duwan. Waxaa lagu baraa xirfado kala duwan ayaa ma taqaannaa lagu baraa. Waxay qeyb ka qaataan dib u dhiska magaalada Muqdisho, waxay qeyb ka qaataan xagga isboortiga, waxay qeyb ka qaataan xagga yani wacyigelinta bulshada, xagga amniga iyo horumarka ayay qeyb ka qaataan. Taas oo aan runtii si aada iyo aada ah isugu mashquulinay inaan soo saarno dhalinyaro fahamsan doorka uu dalkooda uga baahan yahay, ay yani uga aadan yihiin, kaalinta ay uga aadan yihiin horumarinta dalkooda. Runtii dhalinyaradu maantay waxay soo gaareen meel sareysa oo lagu faani karo dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa jooga magaaladan caasimadda ee Muqdisho. Waxaan doonayaa marka dhalinyaradu inay dadaalkooda ay sii wadaan, isla markaas ay bulshadooda u horseedaan wax alla wixii horumar u keeni kara, isla markaas ay ka hortagaan wax alla wixii bulshadooda iyo dowladnimadooda hoos u dhigaya.
Inay garabka madaxda dowladda ay istaagaan, isla markaas inay ka qayb qaataan yacni howlaha kala gedisan ee ka socda dalka, haday aan lahayd kuwa horumarineed, haday aan lahayd kuwa waxbarasho, haday aan lahayd kuwa isboorti iyo hadday ahaan lahayd arrimaha siyaasadda intaba. Runtii inagu ka maamul ahaan waxaan diyaar u nahay sida dhalinyaradu ay ku gaari lahaayeen yacni heerka ay hiigsanayaan oo horumarineed dhinac walbaba, sida aan haddaba u muujinay yacni garab istaagga iyo horumarinta dhalinyarada. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa caasimadda, halkan aan uga diro hambalyo. Sanadkan kiisa xiga ku gaara horumar, bashbash iyo barwaaqo. Isla markaas waxaan rabaa inaan xasuusiyo, maadaama gobolka Banaadir oo si gaar ah isugu xil saaray inuu dhalinyarada Soomaaliyeed, ubadka Soomaaliyeed ee aan fursad u helin waxbarasho, in waxbarasho free u gaarsiiyo, dhalinyaradu inay kaalintooda ka qaataan ayaan sidaas oo kale ayaan sidoo kale aan ugu usoo jeedinaya oo aan ku gubaabinaya. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.